Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaala. Waxaan rabaa maanta inaan aniga kolba dad kale ma galaayo, anaaba tayda bay haysataa. Qof ay tiisa haysatana tu kale ma gala. Aniga waxaan rabaa arrimahayga, arrimaha aniga Daahira shaksi ahaane waxa i haysta ama igu dhacay inaan ka hadlo, taasaa bad eh. Waxaan rabaa walaalayaala, horta adduunka oo idilba horta daacad ma, cadaaladda wax la dhaha ma jirto. Wax cadaalad la dhaha oo adduunka ka jira ma leh. Meel kasta joog, ama Soomaali joog, ama Afrikada kale joog, ama Maraykan joog, ama Yurubtan kale joog, meel allay meeshaad joogto, horta adduunka cadaalad ma leh. Cadaalad haddaad sugaysa, ha raadinaya cadaalad, laakiin maxaad raadinaysaa? Nolol un raadi. Cadaalad wax la dhaha ma leh. Maxaa dheh? Adduunka qofka daacadda ah ayaa la dilaa, tuugga lama dila. Tuugga waa la daajiyaa. Soomaaliya dhegaystayaa, kolba aniga af Soomaaliyan ku hadlayaa, af kaloo aqaana ma leh. Tuug sidiisaba waa la daajiyaa, laakiin waxaa la dilaa kan maskiinka ah oo korsatada ah oo daacadda ah, kaasaa la dilaa. Dhibaato oo idil iyo si uu u dhaqdhaqaaqina kaasaa lagu sameeyaa. Aniga kolba 2014kii ayay dhibaatay igu dhacday. Dhibaatadii ugu dhacdana up to now problemkii waa i haystaa, igama dhammaanin. Wallah been idima sheegaan, igama dhammaanin, wax iga dhammaaday male. Waayo dhakhtar haddaan u tago weji fiican kama helo, meel kaloo ceer haddaan tago weji fiican kama helo, shaqo haddaan tago weji fiican kama helo. Adduunkoo idilba jaq ayay iga dhigeen. Wax allahi waxay ayaka rabaan ma ogi. Waxaad adiga rabta agood aad ku dhaqdhaqaaqda ama sidaad adiga rabta aad samay karta male. Arrintooda unbaa socoto, waa inay tahay taada ayakatooda ay kaa fushadaan. Adduunka aan lagu dhihin cadaalada ka shaqaysa, cadaalad male. Adduunka waxaa yeela waa kaa xoog badanaya, waa kaa taagroonaya, waa ku cuburi karaa. Xurnimo ma jirto, wax xurnimo la dhaha ma jirto, haba sugayn, xurnimo ma jirto. Maxaa dheh? Hadday xurnimo jirta, xadgudubyada qaar layskuma xadgudbeen. Siba aniga xadgudubka aniga taydaan ka hadlaaya. Aniga waxaa liigu xadgudbay si aanan yacni ka baxsan bani-aadanimada ka baxsan ayaa liigu xadgudbay. Aniga runtii wuxuu igu reebay xanuun maskaxiyan ahaan buu igu reebay, qalbiyan ahaan buu igu reebay. Xanuunkaas igama dhammaada, wallaahi bilaah. Waayo hami baa lahaa, 10 sano ku dhawaadan qaxooti dhex fadhi, hamiyaan lahay. Markaan inta soo galay, naag baa igu raadsatay, weji igu raadsatay oo i gawaaday oo luuqadeeda. War hoy, war dhegaysta Soomaaliya, Soomaaliya horta wax haddaa lidin sheega, qabiil iyo wax kalaad ku ordaysaan. Wallaahi bii kama dhibcaan eh inay Soomaalida qof Allahi qofka liita ama luuqadda aan aqaanin oy arkaan ama meesha looga tira badan yahay hadday arkaan, meel kastoo joogaan way kugu cuburinayaan. Ogaanteeda lahaada. Aniga naag baa gawaad i gawaaday oo saan ii gashay. Naagtii ayada ahayd waa raaxaysan haysaa, anigana dhibka adduunka wareerkaygiyaa ku burburay. Muslimiin ay dhegaystayaa, dad yahow muslimka ee dhegaysta, reerkaygi wuxuu ku burburay dhibaato ay gabadhaas ii horseeday. Reerkaygi wuxuu ku burburay dhibaato ay gabadhaas ii horseeday. Ilmahaygii anigaa kala cararnay. War fiiri, shalay aniga naagka lii sheegay, dadkii keenay aaba ii sheegay, waxay ku dhaheen maraha qaar xadgudub baa kugu dhici kara, isilaali. Anigoo cabsi qaba, dad wada weyraxaana haata arkay oo cabsidi qaba ayay Ilaahay iigu dhaaratay. Haddaba qof hadduu Soomaali ah luuqad yaqaana, hadduu Ilaahay kugu dhaarta maya, kitaabka jaamac hadduu kugu dhaarto, don't believe, ha believe garayn. Waayo gabadhaas weji bay ugu samaysanaysa. Qatalaa la dhahaa magaceeda. Anigu magaceeda exactly ma sheegaa, laakiin magaceeda Qatala aa la yidhaahdaa iyo Burburiyo. Anigii ilmahaygaa kala cararnay, wallaahi bilaahi tallah. Maxaa dheh? Dhibaatada qaar gocoshiya xanuun bay leedahay. Ma shaqaysto, korkayga qiiq baa ka baxaayo, ma shaqaysan karo, bulsho ma dhexgeli karo. Iga raali noqda wallahi.
Wallaahi iga raali noqdo. Wallaahi bulsho ma dhex geli kara. Ciyaalkaygii baa iga kala cararay. Ana ilmahayga caasi maaha, ilmahayga caasi maaha, caasina ma dhalin. Ilmahayga waa baari. Dhibaato nagu dhacday unbaan kala cararnay. Marka keenitaan Maraykan lagu keenay oo lagu yiri "Welcome Maraykan" waatan lagu yiri, waxbana kuu tari maysa, maadaama ay cadaalad ka shaqaynayn oo ay cadaalad ka jirin. Haddaad DSS taad wax ka doonato, waa ku cuburinayaan. Haddaad u tagto, haddaad DSS ta wax u doonato, waa ku cuburinayaan. Haddaad dhakhtarkaad wax u tagto inuu ku cuburiyo oo maaragtay dhibkii lagugu sameeyo uu duugu isku dayaya. Tuugadii shalay i gawaaday oo maaragtay dhibaatadan inaan ayada belief gareeyay aan u galina, bartii iideeday ka shaqaysaa. Waayo gawaad, waaye gawaad lama raacdee. Wallaahi ha ka sugan gawaad in la raacdee, lama fiijiyo gawaad. Qofka hadduu gawaad yahay lama fiijiyo. Alxamdulilah, hor sidii hore ma ihi, laakiin gocosho iyo ciil iyo xasuus igama go'do. Waayo gocosho ma taalleen. Haddaa ani ayada Afrika isla joogi lahayn, gocosho ani ayada midaa maqnaan lahay. Gocosho ma taalleen, laakiin hadda isma dhaqaaji kartid, waa ka agood badan lahaa jirto. Ciilkana waa ku hayaa. Wallaahi habeenada qaar hurdada haata waa iga tagtaa, waayo dad badan oo walaalahay oo muslimiin ah ayaa dhibaataday igu samaysay ayaa ku dhibaatoobay. Gaal iyo muslim baa ku dhibaatoobay. Bal waxay noola doonteen ma naqaana. Iridda markaan ka soo istaagay oo waddankii soo galay oo full stamp liisi oo iri nimcadan adduunyada ma jirtay, ayaa hal sanad oo xaamilo ahay ayaa caafimaad qabay. Intii kale madaxan ku socday. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshee, qof madaxa ku socda oo xaaladiisabaan xaalad ahayn yah ma shaqaysan karaa? Meel ma ka bixi karaa? Dadkaad dhex tegaysa, bulshaad dhex tegaysaa, kama dhex shaqaysan kartid. Yah waxaad qabsan karta ma leh. Ilmihii aan dhalnay haatay markii waxaa liigu daray, war ninkaygii baa i dilay oo ubadkaygii baa i dilay oo dadkii muslimiinta ahay oo cayshow milax ay ahayn baa dhibaato. Ma anigaa dhibaatada ma wata, ma ayakaa wata? Wallahi ma garan karo. Ayaa dhibaato anigii oo idil baa ciil iyo care aan dhammaanin, korkayga qiiq baa ka baxaya, ma seexan karo, waa cubursanahay, cabsi wax maba sheegi kara. Waxa igu dhacay oo igu sameeya maba sheegi karo. Waa garateen aan malaynaa. Marka runtii inaa isilowsiin waa jeclahay oon ka tirasuulo, laakiin marba wax aan iloobi kara ma ah. Waa wax xasuus ugu reebay. Waxaa iiga daran dhibaatadaan ka dhaxlay ayaa iiga daran. Waa idin soo gudbi doonaa. Cirbadaas dhaxaltooyada ay ugu reebtay baa iiga daran. Xanuunka iyada ay i marisay. Bishii 10aad bay inay dhaheen ilkaankaa hagaajinaynaa keen ay dhaheen, ay halkaa qalka iga geliyeen, cirbadda iga geliyeen, si yacni dhaadhaan markay ku dhibaateeyaan 12 magacay horta ay kugu yeelayeen oo iyaga isku daafacayaan. Kow, waxay ku leeyihiin qofkan waa waalan yahay, maskaxda ahaan ayaa looga yimid. Laba, waxay ku leeyihiin qofkan waa doqon, waa doqon qofkan. Wallaahi waa ku leeyihiin. Mar waa waalan yahay kuleeyihiin, mar waa doqon ay kuleeyihiin, marba wax bay kugu sheegayaan. Yacni marba wax, mar waa iska yeelyeelaa uu kuleeyahay, yacni marba wax baa lagugu sheegayaa. Ayaka ayaa tooda ay shaqaynaysaa. Adiga hadalkaada cod ma lihid, codkaada ma shaqaynayo. Si kasta ay ku dhibaateeyaan codkaada ma shaqaynayo. Wax codkaada uu shaqaynayo ma leh, warkoodaa shaqaynaya, iyakaa la dhegaysanaya. Tiftifka oo ma aragtaya midka oo tuugga oo rufiyaanka oo Soomaali midibkana adiga kaaga eg oo tuugga tuugga dhale, hadalkiisaa la dhegaysanaya, kaada lama dhegaysanayo. Marka waxaan leeyahay siba gabdhaha Soomaaliyeed, waddankan dhibaataa taalla. Ilmaheenna kalix kuma eke, caafimaadkeennana haata waa ku jiraa. Ilmo la qaatay haata kuma eka, caafimaadkeenna haata waa ku jiraa. Dhibaato badan baa nagu haysata, waad ogtihiin. Iska ilaaliya dadka idinka idin eg oo Soomaalinimadii kula matalaya Oo muslimnimadii, shahaadadii iyo salaadaba kaaga horeeya, oo tuugga tuugga dhalay ah, oo maaragtay laba wajiilaha ah, oo dhinac kastaba naarta ka geli doono, iska ilaaliya kaas. Aniga saasoo kaleeto waxaa ha yeelay, wax qaatul laha yeelay, qaatul ayaa i helay. Kolba waa qadar Allah, qadar baa igu dhacday. Aniga waxaan aan leeyahay mar kastaba oo maskaxdayda Ilaahay baa horta, Ilaahay baa intaan bahaatay marada inaan maanta wato oonan tuurin, Ilaahay baa ii gartay. Laakiin waxaan ku idin leeyahay, qaatuliinta luuqadana yaqaana, tuugada ah, oo ma aragtay dharka muslimnimada kula sheeganaya, muslimna ana waxbana ka ogeen. Ninka muslimka ah walaalkiisa ma dhibaateeyo, laakiin dhibaatada kula soo raadsanaya iska ilaaliya, ya idin dhibaatayna. Aniga waa ku dhacay shabagaa lii dhigay, sa fiican baan ugu dhacay. Haddee dadka waa kala reeyaa, dadka libinta ma qaadan waynine, wixii xasuustii ugu soo gadoomaysa, yacni in liiga xoog batay oo ma aragtay agood lii sheegtay, waxay aamusay, agood baa lii sheegtay, ma ogiye ma aamusin. Markaan inta soo degayne waxaan la aamusay, runtii waxaan galay dhibkii ugu hoosey, yacni agood aan ku hadlay iyo agood aan ma aragtay dhibkayga ku sheegtay iyo agood aan gartayda ku naqsada midba ma haysan. Marka is ilaaliya, Soomaali Maxamed, is ilaaliya. Anigu waa dhibaatooday, weligay ma jeclaan jirin anuu oynayo ama ilin ay iga socoto inuu qof balaadani arka, ma jeclaan jirin. Laakiin runtii dhibaato hadday kugu dhacdo waa iska oynaysaa, oo hinta waxaa waaye qayb caafimaadka ka mid ah. Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.